Tubta sahashawa sahanka nolosha.
Ma la socotaa Sahanka Nolosha? Riwaayadda xiisaha badan waxa ay hadda maraysaa qaybtii sagaalaad. Ka hor intaadan dhegaysanin xalqadda afraad, bal aan dib u eegno wixii dhacay toddobaadkii hore.
Xalqadii hore waxaan la soconnay in doorashada ay soo dhowaatay, iyada oo Hibo ay wajahaysay xaalad adag oo ku aadan taageero la'aanta bulshada iyo khilaafka kala dhexeeya seegeeda Daahir. Iyagoo wada quraacanaya ayay wada hadleen. Daahir wuxuu ka yaabiyey Hibo, isagoo si lama filaan ah ugu muujiyey inuu garab taagan yahay. Inkastoo weli uu ka labalabeynayo in haweeney ay xil sare qaban karto, haddana waxa uu rumaysan yahay in Hibo ay tahay qofka ugu habboon ee hoggaanka qaban karaa. Aragtida cusub ee Daahir waxay Hibo ku abuurtay farxad aad u weyn, balse dadka deegaanka intooda badan arrintani waa ay la yaaban yihiin.
Ugu dambayn, shacabka Daaqsan codadkooda ayay dhiibteen si ay u doortaan guddoomiye cusub. Inkastoo Hibo dadaal badan gashay oo ay taageero heshay daqiiqadihii ugu dambeeyey, haddana Mooge ayaa ku guulaystay doorashada, wuxuuna noqday guddoomiyaha cusub ee deegaanka Daaqsan. Laakiin khudbaddiisii guusha oo ahayd mid kibir ku dheehan yahay ayaa si kadiisa loo joojiyey markii ay hoolka soo galeen booliiska iyo saraakiisha ilaalada xeebaha oo ay hogaaminayeen taliya Tawakal, Kabtan Xasan iyo Samsam. Waxa ay xidheen Mooge isagoo lagu eedeeyey dembiyo badan oo ay ka mid tahay maalgelinta burcadbadeedda. Mooge sheekadiisa halkaas miyay ku dhammaan doontaa mise wax wuu ka baxsan doonaa?
Isbuuc kasta Sahanka Nolosha waxa uu soo gudbinayaa xaaladaha nololeed ee dadka Daaqsan iyo dadaalkooda ku aadan horumarinta bulshadooda. Dhegayso xalqad kasta oo cusub Jimco kasta, saacaddu marka ay tahay 2:30 duhurnimo. Sidoo kale la soco bogga Sahanka Nolosha ee Facebookga. Dhegayso oo ka qayb qaado.